Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooniha diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.